Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu culus iyo dhaqdhaqaaqyada cadow, waa saacadahan isla wadaagi jiray. Waayahay, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, xaaladii Warsangeli ee aynu shalay ogeyn halka ay ka socotay. Warsangeli shalay waa kii deegaanka Shimbiraale ee Maxamuud Dego 15 gaari waa kii keenay halkaa, waa kii 15 gaari keenay Warsangeli. 15-kii gaari iyo ciidankii Warsangeli xaggay ku dambeeyeen? Oo waxyaabahan rabno inaynu barnaamijkan isku dul taagno. Maxamed maxay kala kulmeen dad kale oo deegaankaa dega warya? Iyana maxay kala kulmeen? Weligiid maad miisas maqasheen? Miisas qolo la yidhaahdo. War maaha miiska aan kuu sheegayaa ka weelka la saaro, laakiin qabiil miisas la yado miyaad maqasha? Yaabaye, maalinba dadka Soomaaliyeed qof baad baranaysaa ama qabiil baad baranaysaa. Miisas baa maanta waa sheeko igu cusub bay noqota, laakiin waa qabiil jira baa leeyahay. Daarood iyo Warsangeli iyo meeshaasuu ma garanaysaa. Ma rabno inaynu taariikhdooda kusoo fogaanaye. Waxay ka mid ahaayeen dadkii Maxamed markii Warsangeli Shimbiraale yimi ee 15 gaari keenay, ciidan qalamaayaa keenay, yidhi gurigan colaad laga shidi maayo bay ka mid ahaayeen iyaga iyo Maxamed. Dabeedna shalay waxaan ku yidhi waxay kala hadleen masaajidada odayaashu tuulooyinkaas oo kale ama meelahaas oo kale, meel geedka la yahdaa laysugu baxaa, halkaa geedka loo baxa. Wax la dhegeysta, Warsangeliyo, haddaad dab shidasaan gurigeygaa kama shidna, annana ka shidi mayno, kaanu shidi weynana idinku shidi maysaan. Ka baxa gurigeyga, haa, ka baxa gurigeyga. Warsangeliyo, ordoo ka shida kuwa ay beleda walaalaha yihiin ee Dhulbahante ee beleda u yeedhanaya, gurigooda ka shida, gurigooda kuwaa ka shida baa la yidhi. Haa, dabeedna Warsangeli waa isdabagalay oo wixii uu watay waa isdabageliya. Qalyaayaxa ayaan shalay idiin sheegaya, 15-ka gaari haaya, qaar bilaa qoryahayeene daalanaa ee buuraha ka yimi, waa isdabageliyo, Fiqi Fuliyey la aadeen. Waxaanad ogaataan fidmo kasta oo kacsan oo maanta halkaa ka jirta guri Dhulbahante ayaa laga abuuraya, isagay isugu tegaysaa, isagay ku dambaynaysaa. Waa caqliga yaabiyeye, waa u geli doonaa kaadi. Nimankaas waa tageen, waxay tageen deegaankaa Fiqi Fuliye oo nimanka jooga ee Dhulbahantee ama wixii kale ay caga ku jiitaan ee halkaa jooga waxay Fiqi Fuliye ka qoteen difaacyo adag. Haa, markaa waxay barnaamijkaas ku tusasaa in iyagu yaa naftii ku jiraan. Yaa naftii waxa keenayna waynu garanaynaa. Dabeedna waxay tageen kuwa halkaa wax ka qotay ee difaacyada halkaa ka qotay bay halkaa ugu tageen, halkaasay ugu tageen. Haa, waxay ugu tageen Fiqi Fuliye, meel bay degeen. Wakaa fidmo kasta oo soo bilaabantaa maanta oo ama maatada Dhulbahante haysato, qaxoonti ku haysata ama barakac ku haysa, raggiina idiin geystay. Haa, raggiina idiin geystay. Waayo fidmada aan idin ahayn bay idiin abuurayaan. Dabeedna waxaa idinka horbaydhaan waa bacadka, waa dhaxanta, waa hoyla'aanta, waa dayaca, waa injirta. Injir miyaad maqashay nin dhoweyd? Injir in dhoweyd maydaan maqal. Waxaa idinka horbaydhaan waa dayaca iyo injirta weeye. Haa, maaha wax kale. Markaa dayaca iyo injirtaa markay idinka horbaydhaan, ay halkaa tagaan ee fidmadaa abuuraan, waxba idin qaban maaya. Xaqiiqdaa laisu sheegaya, wax allaale iyo waxa idin qabanayaan ma jirto. Marka gurigaa marka fidmo laga abuuro, fidmada abuurantaa cidda gurigale bay ku dhacdaa. Dhulbahanta wuxuu u yeedhanayaa fidmo durbaanka looga garaacayo meel fog, waxaana lambar kow ka ah dadka wada caadqaate aan hooyadii u danaynayn, walaashii u danaynayn, tuuqaba u danaynayn, inadeertii, sodohdii, dhammaan. Waxaa wuxuu siista wax yaroo qof ku danaysanayaa meel ka soo tuuro oo uu qaato ayuu dadkaasoo dhan ku iibsaday. Waryaal ayaa islaama waa yahay. Markaa gurigaa Fiqi Fuliyaa laisugu tegey oo ay nimankaas isugu tageen, Warsangeli iyo Dhulbahante.
Wax colaad oo aan kuu sheego, aan ku dhahdo colaad baa halkaa ka soo abaabulan oo duulaan baa laga soo wadaa, ma jiro. Wartabadiba ma jirto. Waxay waajib ku ahaa oo ay tahay in duulaan lagu ekeeyo colku intuu tamaraysanaya aan la eegan ee duulaan lagu ekeeyo. Haa, waxa ay sugayaan ammaan ay ku siiyeen maaha, laakiin waa tamar la'aan meesha dhigtay. Waa tamar la'aan meesha dhigtay weeyi. Waa tamar la'aan meel ay u kacaan awood ay ku sugayaan. Haa, guud ahaan xaaladdu sideeda kale iyo gobolka Sanaag maanta waa caadi. Furimaha jiidaha wax dhibaataa kama jiraan oo xaaladdu waa xaalad degan. Kadib dagaalkii Xaar Dareershe, taladii maskaxda lagu hayay tala aan hayn baa lagu noqday. Talada maskaxda lagu hayay maxay ahayd berigii hore? Inay wax walba qosol qosol ku bilaabanayaan, ku dhammaanayaan. Laakiin waa ka weynaatay oo meeshii dee waxaa yimi waxayd garanaysaan baa yimi. Haa, marka waxaan idiin sheegay maanta nimankaasu halkaasay tageen, fidmaduna waxay isugu tegaysaa guri Dhulbahante. Dhulbahante maatadiisu waxay u soo qaxasaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, iyana u soo qaxayaan. Hadda been idiin sheegi maayo anigu, ereygeygaasu erey beena wallaahi baanu hayno, bilaahi baanu tollaahi u hay. Maatadiisu waxay u soo qaxasaa Burco, waxay u soo qaxasaa Caynaba, waxay u soo qaxasaa Berbera, waxay u xaqasaa Hargeysa, waxay u qaxasaa meel walba. Haa, raggoodiina waa kuwa fidmada ka shaqaynaya. Danta ay ka leeyihiinna waa aniga idiin sheegay, oo waxa weeye qof ku danaysanaya oo siyaasi ah wuxuu soo tuuraabay waxay dhaafsadeen ubaxoodii iyo carruurtoodii ayay dhaafsadeen oo ku beddesheen. Haa, lacalla haddii qofka qiyamkiisu gaadho wax yar oo balagsiya, balagsigu waxa weeye bilmetel haddii maanta qof ku siiyo wax yaroo $100 oo kugu yaahdo ordoo gidaarkaa hebel soo dumi, waad isku qaado gigigigiga, qof kaskiisa ku soconaya matiida waxaa tahay qof caadqaata oo guri ku soconaya. Iyaguna waa nooca samaa waa deer, waa nooca. Maxay ku yihiin? Ilaa ha iska odhanay, waxay ku yihiin fidmo aynaan arag oo ka hadlaa ku hadlayo ma aragteen, dhibka lagu hadlayo ma aragteen, intuu leegyahay ma aragteen, halkuu gaarsiisan yahay ma aragteen. Waa salaamayaa ragga taariikhda uruuriya ama tii hore wax uga soo joogay ama wax ka og ee heer Sheekh Isxaaq ee aan farfarin. Booda cadda hadle wuxuu yihi: hebelow, markaad bakhaarkii hebel guranaysay indhahaygaasaan kugu hayay. Boqorka hadle wuxuu yidhi, Warsangeli bulla hadle wuxuu yidhi, bililqadii aad Ceergaabo heer Sheekh Isxaaq ugu geysatan cid idiin sheegan mayso. Daarood ama Dhulbahante. Warsangelle wuxuu xigaa Sanaag oo markii daarad dowladdii ina Siyaad Barre ay halkan aanu heer Somaliland iminka tax dhigto waxay ku samaynaysaa ama heer Sheekh Isxaaq la garanayo. Dhulbahantena wuxuu farataysan jiray halkaa guri Caynaba ilaa Oog ilaa iyo Burcadan gaarsii, meeshaasaa la farataysan jiray yaa oo la faran jiray oo la belelgaysan jiray oo xoolaa la dhici jiray oo wixii la doono la samayn jiray. Dhegaysta, halka ay yaahdeen hanti baa lanaga qaaday, guryaa lanaga qaada Caynaba, bakhaarkii heer lagu baabuurta lagu raafi jiray ee la odhan jiray waa amaroo ma dhaafi kartaan ee qasabka lagu seexin jiray baa ah guryihii Dhulbahantaa ah. Mid waliba waa sidiisii, cid taabatay, cid hunguraysay wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Waxaana waxaa tusaya oo kow ka ah waa yeelkeena iyo dhaqanka aynu leenahay baa kow ka ah. Iska daa meesha la yaahdo Ceergaabo iyo guri ah oo waxa weeye iminka ama ciddii lahayd laga qaaday ama laga sheegtay. Wallaahi iyo rabbi kobcaan ku dhaarteed, hudheel dee ninkii Caynaba garanaya arkay ma yihiin dhismayaashii Dhulbahanti oo aan la taaban oo Caynaba foolxumaday u geysteen iyo dunka ku iyagoo dunsan oo aan cidi taaban oo aan cidi eegin oo aan cidi sheegan War ma aragteen mise maydaan arag? Waanu arag, waad aragteen, intiina aragtay baa aragtay. Magaalada foolxumay ku hayaan. Haddii wax la bilqaysanayo horta kuwaasa la bilqaysan lahaa yaa, laakiin waxaa naga hortaagan garaadka iyaga, waayeelka iyaga, iyadoo aanu garanayno guryahayga waxaad u geysateen jiingad kagamay tegin. Birabbi kobcaan ku dhaartee taa oogo aan magaalo weyn hayn iyo Caynaba iyo waddankaa ilaa iyo garada godankaaba isku soo xaabi. Ilaahaygaan ku dhaartay baana jiingad kaga tegin. Haddeer berigee Buqdharkayn joogee masaajidkii, walla masaajidkii Baytullaahi, Baytullaahi nin kastoo, qof kastoo islaama oo ashaadanaya Baytullaahi wuu ka baydhaa, wuu garanayaa. Birabbi kobcaan ku dhaartay jiingadii bay kala degan, daaqadii bay kala baxeen, waa ku qayile. Dhulbahanta horta iimaankaasaad leedihi. Anugu markaan leeyahay balagsadayaal baa tihi oo caadqaatayaal baa tihi, idinku igama aha ciyaar. Waxaan idin qabanna idinku sheegi maayo, laakiin waxaa tihiin baan idinku sheegayaa. Bal ninka Baytullaahi ammaan gelin waayey ee jiingada kala degay, war muxuu ammaan gelinayaa? Kabcada hadday tagaan sijaayadaha saaran bay kala soo degayaan. Kabcada sijaayadaha saaran ayay kala soo degayaan. Huh! Waxaad calool gasheen xilli xun, xilli xun baad calool gasheen, Ilaahay amarkii. Dhammaantiin iyo dhammaantiin barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waa odaygilka casoo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Guud ahaan waxaad soo ducaysaan in ummadda islaamka meel kastay joogto Ilahay dhibka ka kor qaado. Arrintaa soo duceeyey. Asalaamu calaykum.